U jiray oo cid kasta oo Soomaali oo imaatoo tidhaahda waxaan ila qaba aan la qabanayay. Waad maqlaysaa? Meel haddaan istaagnaan dhaha anaa diinta garab we, anaa miyaan dhaha? Haddaad garab u tahay awr culammadii aad soo saartay aw. Annaga waxaa la heli kumaan kuna culamo oo islaamka joogaan hadda diinta fidinayaan oo aan qayb ka lahayn noloshoodii. Waa fahamsama? Waxa la isku sawiro inta meel la istaaga la sawiray arka madrasaan ka hadlayaana, taasna ma aha jid. Waa may maqashaan? Qabiil baan ku dagaalamay, ree hebel baan nahay, waxaan waa helaynaane, ma aha jid. War soo ima maqashaan? Meeshan aan ku nool nahay waa magaalo caasimad oo Soomaali caasimadeeda. Xamar iyo Hargeysay ku soo xigtaa. Waa runtay maaha? Xamar iyo Hargeysa magaalada soo xigta waa tee? Magaalada kaloo soo xigtana waa tee? Jigjiga, soo ma? Kaas way ka weyntahay Jibuuti. Ta kaloo soo xigtana waa Jibuuti oo idan caasimad Soomaaliyeed, soo ma? Magaalo Soomaali bay noqon kartaa, magaalo qoys yar bay noqon kartaa, ma magaalo Ogaadeen bay noqon kartaa, ma wax Ogaadeen ka hoosay noqon kartaa? Ha, xukunkana ninka islaamka ee oo ummadda meel gaadhsiin kara ayaa loo dhiibaa. Waan ku dayaynaa Naasir Joofle, waa laga shubtay hadda ka hor. Dhegeysaanaa ku sheegi dadka oo jecel. Ani waxaa yidhi waan cafin, aniteedi waan cafin, laakiin ninkii yidhi Faarax baan u ridi oo laga boobay oo niyadiisa gabadhii ee wiilkii Faarax baan meeshaa geysan rabaa yidhi, yaa say ku cafinayaan kuwaan ku weydiiya? War may maqashaan? 14 15,000, 15,000 baa iisoo riday beriga codka, waa laga shubtay 15-ka kursa. Soo in mid kasta gooni loo hareegelay maaha oo nacafi la yidhaha maaha. Anikayga cafiskayga waxbay ku tulanta. Maxaa dhe? Waxay samaysteen, waxay isteen qaacida islaami baan raadsanaynaa, hebel baa naga bixin karaa meeshan, hebel baa waxaan noo samayn karaa. Hebelkii meesha la geyn lahaa baa laga shubtoo laga gedistay. Soo in intooda dhanba la qancay maaha. Ilahay baan intaa u daynay aakhira. Maxaa haray maanta? Maanta waxaa haray kursiga naytow ninkii Naasir Joofle ahaa yaan annaga garab u nahay oon dhisayna. Markaan garab u nahay oon dhisayna annaga, Naasir meel alla meeshuu istaagay wuxuu leeyahy, war waa magaalo maxay ahayd Soomaaliyeed, war waa magaalo islaam eh, war waa magaalo Kenyaan eh, wax baan u qaban weli dad kasta. Way isku dayeen hadda ka hore. Markay isku dayeen baan ka shubanay sife aan mar dambe iskugu dayen. Haddana aan markii shanaad aan quusina ninkiinina ka warramo. Ma soconaysaa? Ma soconaysaa? Ma fidnaa laga taliyaa? Madaxtinimada fidna laga taliyaa? Ma fidna laga taliyaa? Meeshan qabiil ma aha, qabiil ma aha. Dadka isku haystana waa halkoo qoys, hal qoys oo hoosoo Soomaaliya, soo maha? Soomaalidaaba hal qabiil eh. Soomaalida lagu sheegi waa halkoo qabiil eh. Samida garan. Ani waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaaba halbowle eh oo dhaxalgal eh oo meel ku tiris baa loo baahanya ninka madaxda inuu qabto. Ani waxaan aad iskugu tacalluqiyey cilmiga, tacliintaan iskugu tacalluqiyey. War may maqashaan? Inaan faantamana ma rabo. Haddii aan aamusana beentii baa orod meel kasta ku tegi. Haddaan sheegana waxay noqonaysaa mana sheegay noqonaysaa. Maxaan sameeya markaan weydiin? Soo saa maaha? Afartii qof ay ugu dambaysay hadda maragteedana inta joogta maanta oo ani aan dhakhtarnimo fuul u dira, doctor u diro oon fees ka bixiyo, ma garta halkayga oon shaqo geeya, reerkan inta fadhiya hadda ii maragteedana waa ka, maragteedana waa ka, asaga laba ka mida ii keenay. Ogaasow kaale, asaga laba Cali ogaaska laba mid anaga ku dar. Ha, haye, ugaas kaale. Ninka waxaa la yidhi markii uu ugaas fadhiiso, markuu been sheegi rabo, dad dhintay iyo dad fog buu maragashaa, soo ma? Wa dad dhintay iyo dad maqan buu maragashaa, soo ma?
Dad maqan. Nin maqan iyo nin moogan buu mara gashadaa baa la yidhi beenaalaha.
Maxaa lagu walaaloobay adduunku? Wax laisku qabtaa lagu walaaloobay. Aakhira nin kale wax u qaban kara miyaa jira?
Maya, maya.
Nin wax nin kale wax u qaban kara miyaa jira? Gabdhahan carruur bay dhaleen kulligood. Garab xalaal eh oo dhab eh bay u baahan yihiin in loo noqdo. May maqashaan? Nolosha laga garab qabto, tacliinta carruurta laga qabto, shaqogeynta laga garab qabto, soo kulli uma baahna. Social media lasku dabwado oo lagu faantamo looma baahno. War may maqlaysaan? Markii la sheegay waa inaan sheego, soo ma? Waxaan rabnaa inaan nolosheeda la qabano oon carruurteedan la barno wax oon shaqo u raadino. Idinka kaguda idinkana aan wax idinla korinaan rabnaa. Ma hadda ugu weyn oon sheeganayo, ma hadda ugu weyn oon sheeganayo inaan barblaamsa balaamsa aniga marka aniga inaan ka bilaabo taasay ahayd. Gabdhahan war banaga aamus haddee gabdhahan iyo kuwa lamid oo afar jibaar ah iyo kuwa guryahooda aanan ka imaanin oo haddee waktigaa yaraa yaa hadda ka hor aniga intay ii soo birmadeen iyo Nairobi ka soo birmadeen, Mombasa ka soo birmadeen, yay 800 oo cod igu geeyeen meesha la yidhaahda Xagarbuul. War ma xasuustaan? War ma xasuustaan? Waxaana weligay hilmaamaynin, weligay hilmaamaynin gabar umul ah oo iyada oo umul ah cunugeeda soo qaadatay oo intay naaskeeda u listay. Warba inta ka gud adiga xag istaag. Ha, intay naaskii u listay oo jubad loogu listay yay kaga tagtay gaari. Dhegaysaanaa kuu sheegay, gaari baa inta laga saaray markaasay Dhadhaab imaatay. Codka markay rido hergelka ay joogtay gabar waxay ahayd caano badane, way kortay. Kabacdi gabadhi way qandatay. Adigaa qaaday. Isla markii baan gaari soo saaro, lala soo ordo, inta la keenay cunugeedii bay naaska nuujisay. Markii bay qandhada ka jebisay. Habeenkiina waxaan u qaadnay ciddeeda ilaa Nairobi. Warmay maqashaan? Horta wanaagga iyo waxgalka iyo hilbanimada iyo dhan kastoo dhanba horta wax soo jireen weeyaan. Waan soo galay baarlamaanka aniga hadda. Wax alla wixii cunug ahoo tacliin u baahan oo gabdhahan ay dhaleen oo haddii wax kastoo looga baahdo anaad ii keenaysaa.
Maasha Allah.
Way fahamtay soo ma? Mid baan waxaan moodaya inaan reerka aad u aqaanaan moodayay. Markaas hadda ka hor baan shir baan fariistay oo halkan anigoo cod raadsanayo. Markaasaa yidhi dadkii yaa u kala Suweer, reer Suweer way u kala baxdaan baan idhi. 20 qof ee meesha joogta bay 14 noqdeen reer Higis. Anna Higis waxaan u haystay inay afar xaba yihiin. War Higiskan afgaabna ka badan. Intaad ku qarinayseen baan idhi, maqlaysa halkayga? Magacaan maqli jiro oo moodi jiray weligaa meel fog inay tahay. Shishoore waxaan ku maqlay shishoora wuu habacsan yahay hiir maxay waxaasayto way gabaygii yaa lii keenay maalin dhowta la yidhahday wiilkanayto waa nin shishoore ee jaamacadgee. War shishooraha malaay iyo kaadi baan ku rabaa la orday markii dhoktornimaangey sida higiska oo kale. War shishoore intaad ku qarinayseen baan idhi. May garta halkay? Aniga walaalkiin baan ahay. Ilaahay baa iga sarreeya. Xaydawaana ku dhalay iyo idinka baad ii imaataan inaan idiga hormarmin idagama dambaysana.
Very good.
Wanaag iyo walaalnimana way noo horreysay, haddana waa adduun in laisgarab qabto, madaxda inay dadka garab qabto weeyaan. Wajeer intaan u dira dadkii Colow, soo ma garanaysaan? Colow oo baarlamaan ku jira intuu cunug oo ii keeni jiray, bal weydiiya isaga.
Ah.
Ma garan halkay? War adaa u fara dhudhubana Faaraxow, hoo hoo, kulli waan geen jiray meel kasta. Kii u baahan in laga bixiyana Ilaahay maxay jeebka ma marinin, waanu ka bixin jiray. Wax markuu baxay meel kusoo gelaya. Ninkan baan idin aqaanaa, ninkan ina Joflaan idin aqaanaa, inuu iga fiicnaado moga ma xumaanayo. War ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Haddii aan ka waayna saan rabnana anaa garuun u haysta oo garaacay.
Very good.
Hadduu iga madax adkaystana anaa tayda hayaa ilaan baarlamaankan ku jira oo taasaan kaa dharjin.
Cali naf yar walaashay, may maqashaa hodanay? Kuma hilmaamin waxaad qabata beriga, waan garan mar kastaba. Waxaa waaye Ilaahay baa iga sarreeyay. Haddaan arki lahaa qof ka wanaagsan asagoo aan dhihi lahaa qofkan baa ka wanaagsanaan karaa, ninkuu doona ha noqdo, Soomaali ha ka noqdo, Naasir waxaan dhihi lahaa adiga hara. Way fahamteen soo ma? Iima muuqda nin ka wanaagsan. May halkay Joofle nin ka wanaagsan oo hadda taagan oo kursigan u taagan oo asaga doonay in la doorto iima muuqdo. Hadda ka hor baa waxaan idhi wiil lawyer ahoo reeyahaye yaan idhi soo istaag. Haddaad soo istaagto Nadiif ma dhisay inaan ku war may maqashaa? Maxaa ninkaan garanaya oo nin aad u qiimo badan ahaa, waxaa idhi adaa ka fiican nin kasta, aniga hata waan maxay waan kaaga hari ma soo lama soo istaajin ninka asaga ahaa. May gartaa halkay? Haddana qabiil ima wado, laakiin waxaa i wadaa cadaalad iyo qofkii wax qaban lahaa inaan meesha geyn iyo xaqa giigay feeraha miyaad yara gufaaco dulmi un dulmi un dulmi ka shubo un ku shubo un ka shubo un oon dhammaanayn. Tii maanta waa inaan meel ku xidhnaa. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Aniga waan ka baxay hadalka inaan idigu dheereeyo ma rabo. Gabdhaheenniyow, wiilasheenni, odayaashii ayagaa hadli doonaan. Aniga laakiin ballanqaadkaan idiin qaaday waa kaa. Naasir meel kale ayuu hadda asaga tan oo kale oo weliba ku saabsan maxay ahayd codka iyo ajantii wixii buu ku mashquulsan yahay. Wuu naga soo gaari doonaa baan jeclahay. Haddana waan u diray uu soo ordo sifuu idin salaamo, laakiin ani miyay aragtaan? Naasir baa aragtaa. War miyay garateen Naasir? Hee, waan aragnaa. Marka hadda wixii kale idinkaan igu daaya ya.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Walaalkeen speaker Honorable Faarax Macalin aad buu u mahadsan yahay. Kelimad waxaan siinayaa suldaanka guud, Suldaan Xaamud. Falyatafadal mashkuura, walaal.
Meesha imaadeen hadda
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Horta maanta waxaan la hadlaynin maxaa hadalna.
Aamusa, aamusa.
Waa sababu wax weligay aan raadinayaan maanta helay. Maanta waxaan raadinaya meesha la dhaho Luqi. Waxaan joogay 21 sano. Dhakhtar baan ahaa. Meel la dhaho waxyaalaha qaarkood inaad sheegto markaa kugu qabsiinayso inaad sheegto. Meel waxaa jirtaa la dhaho Buula Baahan. Yaan garanaynin. Wengi watu Luqo wanajua. 21-kaa sanan jooga hal ciddaa intii soo qabtay weligii jeela kuma baran. Cidu raba ha ahaado baala. Hilibka xeerta oo kale aan doonayna hilibkaas in noola sii adkeeyaan rabno. Ani hadalka loo sii sheegay mana magan Allah tihin wixii uu Muxushima Faarax sheegay unbaa annakoo idil baa noo eh. Wixii duqoy sheegay idil baa noo eh. Anigana suldaanka ciddaan cawlaanka dadeer garan waysiin bokan iga gaado. Thank you very much.
Aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Xaamud Sheekh, kelimada wanaagsan oo noo sheegtay. Waxaan hadda u malaynayaa xaggiina maxaa ka dhiman, leanna odayaashan kelimaad siin lahaa. Bes waxaan siinayaa chairmanka guud, Maxamed Sule Gaarisa Maxwell.
Salaam calaykum. Labada beelood meesha iskugu yimid, walaalayaal, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Salaanka bacdigeed, salaan ka bacdigeed, barnaamij maxaa jiray maanta keliya ma aha, soo socday. Odayaasha aas aragnay, suldaanka aas aragnay, Xaamud wakhtiyadiisoo dhan aas aragnay iyo waxgaradkiisa iyo marjac oo dhan ee ciddan. Doorashada horeyna way ahayd, tanna way ahayd. Beeshan waxaan maaragtay annagoo tol ah ka qaadanay odayaashooda Inaan u taagannahay walaalnimadooda iyo la shaqayntooda iyo garabkooda. Laba dheri bay ahayd, mid waa u bislaaday, kana inaan la karino. Wax allaala wax waxaa intaa dheeriya iya walaalkii Faarax Macallin, khayr Allaha siiyo, oo aad u aqaano oon u malaynayo, ma garanaysaa, aanan soo koobi karin waxa ciddan abaal u taray aansan la ogeyn. Aniga Deeqa waxaan ogahay nimankuu Suudaanta u diray, Nairobi kaga bixinaya meel kaste, dadkaas oo inay maanta u shaqaynayaan annaga ilmaha ay noo shaqaynayaan, ilmihii noocaas ah. Waxaa ka mid ah anigan laftigayga inuu ii qabtay oon maaragtay mushaari saa ku noqday, sababtoo marka ilmaha la qoro hadda mushaari baad noqon. Sababaha hadda ma gudi karo waxa uu ciddan abaal ku leeyahay, laakiin xagga siyaasiyiinta waa la istakraa oo waa la istuuraa. Marka walaalayaal, annaga sidaan idinku sheegnay markaan Faarax Macalin oo hadduu maanta joogo, awalna waan idin qaadnay, haddana walaalayaal ma qaadnay asjoogna ma isku raacsannahay? Intii kuuraha lahayd baan nahay oo waan is ognahay, sururuq ilaa aroor ugu jirna ma isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jeeman Deeqsiga, waad mahadsan tahay. Waxaa ku xiga ugaas ugaasyada ka mid ah Maxamed Suweer, Ugaas Xuseen Muriid, falyatafadal mashkuuran. Laba kelima.
Waxaa hadal waxaa ka fiican waxqabadkaa ka fiican.
Aamusa bal, aamusa.
Hadal iska hadli faa'iida male.
Aamusa bal, aamusa, aamusa.
Waxqabadkaa ka fiican. Waxaa la rabaa horta dhib baa jiraa, dhibkaas ayada ee aan joojino.
War bal aamusa. Insha Allah.
Waxaan rabaa meeshaa wax ka bilowda idin sheega. Sagaalka dambe iyo shanta dambaa wax ka bilowda. Meeshaa ku kala tegaynaba meeshaasay noqonay. Sagaalka dambe iyo shanta dambaa yaa markaan isu imaanaba yaan sheegnaa. Meeshaan kula tegaynana waa meeshaa. Maxaa yeelay Ogaadeen, Absame, Kuumade, Kabla laxaa lama rahay. Haddaan shanta dambe sagaalka dambe maxay noqoni?
Waa rafaad.
Soo dhibaato maha. Dhibka meeshaan ka bilaabay horta meeshaa waa dayno. Meesha kale isma ammaanayno, isma ammaanayno. Qabiil fara badan ayaan nahay. 100 intay u jeedaa, 100-na intay u jeedaa, 100-na intay u jeedaa, laakiin wax quban baa laga soo qaataa. Waxbaana idiin sheegayaa. Ana Xuseen Idiin baa la yidhahdaa. Hooyaday Sawda Xaaji Dool iyo Haajir ay dhashay.